Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa wuxuu tegay shalay Talaabiib. Wuxuu la kulmay, sida la sheegay, madaxweynaha Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Sida warbaahinta Israa'iil iyo kuwa Maraykankuba ay qorayaan, waxaa leeyahay fariin ayuu waday uu gaarsiinayay Netanyahu. Fariinta waxaa lagu sheegay in Maraykanku ay doonayaan in xaaladda la qaboojiyo, gargaar la geeyo Gaza, wadahadallo rasmiya la sameeyo, wadahadalladii dib loo bilaabo, mowqifka Netanyahuna uu caddeeyo. Dhanka kalena wuxuu la kulmay ilaa xalay, waxaa la leeyahay, guddi ka socotay dadka eheladooda looga haysto Gaza. Wuxuu u sheegay in Maraykanku uu sii wadi doono in xal laga gaaro arrintaas, dadkoodana ay usoo laaban doonaan, inkastoo dadku ay ashtaka badan ka keeneen Netanyahu iyo xukuumaddiisa habdhaqankooda. Iyadoo tan lagu mashquulsanaya ayuu Lubnaan furun kale nagu furay leeyihin. Marka haddaba wararkii ugu dambeeyay saaka warbaahinta ay ka qortay safarka Blinken waxaa ka mid ah joornaalka la yidhaahdo Washington Post ayaa wuxuu qoray baa la leeyahay, isagoo soo xiganaya mas-uul Maraykan ah maanta oo Arbaca ah, ayuu wuxuu leeyahay joornaalku in Washington ay gaarsiisay Talaabiib inay og tahay Israa'iil inay ka shaqaynayso inay dhinac u jarto dhinaca waqooyiga Gaza. Taasna waxaa la sheegay in Maraykanku aanu ogolayn. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa wadahadallo ku saabsan arrimahaasi waxa uu la yeeshay arrinta ku saabsan wadahadallo dhinaca nabadda ah iyo ahmiyadda ay leedahay in gargaar la gaarsiiyo marinka Gaza ayuu madaxda Israa'iil la yeeshay. Washington Post waxay leedahay, iyadoo soo xiganaysay mas-uul ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, in Washington ay gaarsiisay xukuumadda Israa'iil Benjamin Netanyahu in markaa arrinta laga shaqeynayo ee waqooyiga Gaza aanay suuragal ahayn in la jaro. Maamulka Maraykanku waxay sheegeen inay arkaan istaraatiijiyadda Israa'iil inay khatar ku keenayso deganaanshiyaha waqooyiga Gaza, waxaana ay sheegeen in arrintaa noqon doonto arrin aan wanaagsanayn. Waaye dadka waxaa loo sheegay Netanyahu iyo Antony Blinken iyo ninkan kale ee madaxweynaha Israa'iila inay kulmeen, arrimaha laga hadlay, Maraykanka uu doonayo gargaar in la geeyo. Laakiin dadka falanqeeyaashu waxay leeyihiin waxaa dhan waxaa la jilayaa ay kuleeyihiin ruwaayad. Dadka ka hadlaya arrimahan waxay leeyihiin Maraykanku wuxuu jilayaa ruwaayad. Adduunyada waxaa la ysaga dhigayaa ay kuleeyihiin in arrimahan Maraykanku gargaar rabo in la geeyo, in xaaladda la qaboojiyo ah. Dhanka kale Israa'iil hawsheeday wadataa, maalin walba daday xasuuqdaa, Maraykanku kama hadlo, hubuu sii siiyaa, hawsha wada u yidhaahdaa ay leeyihiin. Marka waxay yidhahdeen waxaan yaa loo jilaa ruwaayaddan, ruwaayaddan yaa loo jilaa, cid loo jilaayo marka lama garanayo laleeyahay. Arrintaasu halkaasi mare. Marka Maraykanka iyo siyaasaadkiisii hadda waaba lasoo galay. Waxaan akrinaya hadday kulanka BRICS ee Ruushka ka furmay oo madaxda ay ka qeybgalayaan dowladaha ku jira BRICS, saddex dowladood oo Carbeeda ku jiraan BRICSay ku jiraan: Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Masar. Shirkana waxaa looga hadlaa maxay tahay? Sidii loola dagaalami lahaa Maraykanka dhaqaalihiisa. Marka hore Maraykankii iyaga gacanta ku hayay, biilayay, wax siinayay, waardiyeynayay ayay Ruush iyo Chines u tashanayaan. Saddex dowladood oo Caraba ayaa joogaan leeyahay. Marka waa sheeko waaladha leeyahay halkaas. Marka barnaamijkaas wixii shirka BRICS ka soo baxa waa arki doonaa. Berito ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo. Marka wuxuu ku dhammaado waa arki doonaa. Sheeko la yaabla iyaduna halkaa ka socota. Haddaba qodobka ugu dambeeya waxaynu ku faahfaahinaynaa sheeko la yaab leh. Askari Israa'iili ah oo Gaza ka dagaalamay, soo laabtay, lagu celiyey, qarway, wareeray, isku dhex yaacay. Waana nin weyn, 40 jir ah oo maaragtay ilmo dhalay. Waa wareeray, soo nafta war nafta ina iga baxdaa ii dhaanto yiri, habeen ma seexdo, sida maaragtay Alyaasiin iyo qab iyo askari faniinayo igu soo dul dhacay, naftaaba iga baxda yiri. Goormay dhimanaysaa? Markii dambe anaa iska takhalusaa u yidhi yaa layidhi. Sheeko la yaab leh. Haddaba marka warbixinta waxaa diyaariyaa leeyahay CNN-ka wariyaal ka tirsan Aljaziira way soo xiganaysaa.
Haddaba marka telefishinka Aljaziira aynu annagana kasoo xiganaynaa, waxay leeyihiin askari ka tirsan ciidamada Israa'iil oo lagu magacaabo Ilran Mezara oo 40 jir ah, aabe afar caruura dhalay ah, ayaa wuxuu aaday markii hore Gaza kadib dagaalkii duufaanta Al Aqsa, wuxuuna soo laabtay isagoo qof kale ah kadib markii uu la soo diristay xanuun dhinaca murugada, kadib markii uu arkay dagaalka iyo sida uu u socdo marinka Gaza, taasoo markaa keentay inuu isdilo isaga 2 maalmood ka hor inta uusan mar kale ku laaban Gaza. Wariyaasha telefishinka CNN Nadina iyo Ibraahim ayaa waxay sheegeen in warkan uu ku bilaabanayo warbixintooda. Waxay ku qoreen bogga uu leeyahay shabakadaasi oo ay ku sheegeen inuu ninkaa ka tegay markii hore Gaza, balse Gaza kamay bixin. Waxaana la sheegayaa hooyadiis inay soo xiganayaan oo warbixinta qayb ka mid a bixisay. Haddaba hooyada magaceeda waxaa lagu sheegay Jenny Mizrahi. Waxay tidhi, wuxuu u dhintay wiilkayga walaac kadib militariga Israa'iil dagaalka ay ku jiraan. Sida lagu sheegay warbixinta ayaa waxay ahayd in dowladda Israa'iil ay hadda daryeesho kumanaan askari oo la ildaran xanuunka kadeedka iyo cabsida kadib, iyo kuwo kale oo jirooyinka dhimirka ama madaxa looga jiro iyaduna ay daaweyn ku hayaan. Sababta waxaa la leeyahay jugta culus ee dagaalka iyo madaafiicda ay isticmaalaan qolyaha muqaawamada. Ma cadda inta la dilay ilaa hadda tiro saxa, sababtoo ah ciidamada Israa'iil ayaan si rasmiya u sheegaynin khasaaraha soo gaaraya. Haddaba dagaalkan waa midkii ugu dheeraa taariikhda Israa'iil ay aragto, waxaana hadda uu kusii fidayaa Lubnaan. Waxaana askarta qaar ee Israa'iiliyiinta aynu la kulannay ay sheegayaan, ay leeyihiin wariyaashan CNN-ka, inay cabsi weyn ka qabaan in haddana loo dirayo dagaallo kale. Nimankii cabsi, kadeed, murugo, waxaa la yaab leh jugta ay soo ridaan nimankaa. Maxay ridaan? Alyaasiin. Alyaasiinkaa laga hoyan waayo. Ninkii naftuu iska qaaday, waa isdilay. Markii dambe Gazuu tegay, waa soo laabtay, soo laabaa layidhi, shaqada soo gal. Markii dambe uu tegay, intuu shaqada ka maqnaa, bareega ku maqnaa oo maaragtay fasaxa ku maqnaa, ayaaba habeenkii laga hurdi waayey. Hooyadiisaa sheegtay, ninkii waa soo booda, aa iga qabtaay, waa soo rideen alyaasiinka, waa ku dhacay, uu leeyay ninkii qaylo rafaad. Markii dambe 2 maalmood kadib markuu shaqada ku laabtay, wuxuu yidhi, meeshaa maba joogi kara aniga, inaan dhinto sakan kastaan ka baqaa. Marka nafta waaba i wareerisay, hal mar anaa iska qaadayo. Intaxara, wuu is dilay ayaa la leeyahay. Marka warbixinta saasaa ku jirta. Marka meeshu meel sahlan ma ah. Iyaguna dad waa laayeen, dad badanoo rayda. Waxa lasii daabulaa dari jasiire iyo haddaad daawato calooshaa ku xanuunaysa. Iyaguna noloshaanay ku noolyihin. Marka waa laysku ag dhacay meesha, wax qof qof kale ka adkaanaa ma jiraa laleeyahy. Saanay bahash u soconaysaa.